Xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda talada dalka haysee Kulmiye ku eedeeyey inay ka dambayso warar uu ku tilmaamay been abuur oo xisbigaasi Wadani lagaga baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland.
Xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbigaasiba ay habaar la daba taagnaayeen xisbiga Waddani. Khilaaf baa ka jira, waxbaa is haystaa, guddoomiyaha iyo afhayeenkaa is haystaa, xogayaa warfaafinta Boobaa iyo afhayeenka Buubaa is haystaa. 500 oo shalay ugu dambeysay waxay ku qoraayeen Sahan iyo Caynaba News. Waxaan u sheegaynaa horta propagandada daciifka ah ee wax allaale wax ka jira habeeratee aanay jirin. Ma noqon doono anagu dad ay saameyn ku yeelato marka hore xisbi ahaan, isla markaana waqti badan iskaga lumin mayno arrimaha beenintooda iyo ka hadalkooda. Waayo waxa jira laga hadlaayo, waxaan jirin in laga hadlo lagu celceliyo in badan oo laga jawaabaa uma baahna. Iyana waa say jecel yihiin inaan had iyo jeer ale jawaab siino oonu isku daba wareegno ay naxiijiyaan. Waxaan u sheegaynaa inaanu ka kornay, xisbiga Wadanina uu ka ballaadhan yahay kana laab furan yahay inta ay kula meeraysanayaan.
Ibraahim Mahdi Buuba sidoo kale wuxuu ka jawaabay dhawaaq ka soo yeedhay la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Maxamed Ibraahim Qabo, oo uu mas-uulkaasi ku sheegay in xisbiga Wadani aanu ka soo kaban karin haddiiba khilaaf ka abuurmo qabsoomidda shirka golaha dhexe xisbigaasi. Waxaana uu yidhi:
Horta waa titlku sitaaba horta faalsa ah. Yaa garanaya madaxweynaha wuxuu kala taliyo, gooruu kala taliyey arrimo doorasho iyo arrimo maxaa la dhahaa waxaanu ku magacaabay? Eeg, qofka markaad arkayso inuu magacu sitaabo faalsan yahay, dee wax hadalka kale uu sheegaana wax ka soo qaad male. Waa la weydiiyey, Allah raxme Fu'aad Aadan Cadde, berberyaa ka mid ah la taliyaashan faraha badan ee madaxweynaha, la taliyaha arrimaha haweenka, la taliyaha arrimaha ixtiraafka, la taliyaha arrimaha maxaa la yidhahdaa dhoobo walaaqa, wax walba way soo sameeyeen. Dabeetana waa la weydiiyey, waxaa ka warran arrimaha kala talisaan la taliyihiisi baa war maba aragnay buu yidhi, maxaanu la talinaa, meeluu joogo ma aragnay. Markaa ninkan Qaba la leeyahay horta la taliya titlekan uu sito waxba kama jiraan. Komishinka doorashooyinkuna way ogyihiin, asxaabta kale siyaasigana way ogyihiin, isna wuu is ogyahay.
Geesta kale, TV-ga caalamiga Star ayaa xafiiskiisa ku booqday Maxamed Ibraahim Qabo oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, waxaana weydiiyey Ibraahim Qabo, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ee dhanka asxaabta, dhawaaq baa kaa soo yeedhay adigoo waraysi siinaya wargeyska War Sugan oo Hargeysa ka soo baxa, waxaanaad hilaadisay amaad rajo xumo ka muujisay jiritaanka xisbiga Wadani hadiiba guddoomiye Ciro iyo ku-xigeenkiisa Muumin Seed shirka golaha dhexe aan lagula tartamin. Afhayeenka xisbigaasi Ibraahim Mahdi Buuba oo saxaafadda kula hadlaya isaguna magaalada Hargeysa, isagoo dhawaaqaagaa daba socdaa, wuxuu kugu eedeeyey xilkanaad haysaa inuu yahay forgery oo madaxweynahaad la talinaysana aydan isba arkinba. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Waa iska ayaan daro. Ibraahim xisbigan wada ahaan jirnay, Ibraahim Buuba, Ibraahim Yare, waa nin hanfadaha oo had iyo jeer aan hubsima la'aan waxyaaba badan ugu dhaca. Ibraahim hadday forgery cidi sheeganayso ama forgery cidi ay tahay, Ibraahim ma jecli inaan halkan ka mudmudo, laakiin markii xisbiga UCID la sharaxayay 2005 doorashadii golayaasha baarlamaanka, Ibraahim wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii sariflayaasha ahayd ee suuqan Daarasalaam ee sariflayaasha joogaan ayuu ka mid ahaa. Ibraahim markii la geynayo waxaa lagu xidhaa had iyo jeer shahaado dugsi saraa lagu xidhaa qofka xildhibaan noqonaya ee tartan xisbi ka gelaya ee golaha wakiilada. Ibraahim waa loo waayay shahaadadii dugsiga sare, shahaado forgery ayaa loo sameeyey oo loo macmalay. Taana waa la ogyahay, xisbiga cid walba way ka dhargsantay, inteydii UCID ku jiri jirtay waa ka dhargsanay. Hadday haddaba markaa cidi forgery ku fadhida position, annaga madaxweynaabana magacaabo, digreetana lagu magacaabee, waxa xukun qarqoosh ku jooga oo digreetso aan jirin ku fadhiya ama forgery ku fadhiya waa Ibraahim Yare, isagaa ku fadhiya. Marka hadday cidi forgery sheeganayso, dee Ibraahim baaba forgery ku fadhiya xilka iminka uu hayo golaha baarlamaanka. Yaa maxkamadda dastuurigina dee inay tallaabo ka qaado dib u baadho weeye, waana la ogaaday inaanu intermediate dugsi sare dhammaysan. Wadani waa xisbi laba jirsaday, iminka saddexdii sannadood buu ku jiraa. Sababaha dartoodunbaa labadan xisbi ee kale khilaaf fara badan baa soo maray. Waa laba xisbi oo ka da'weyn. Sababta aan u leeyahay waan u baqi qabaa, imikadana waan ku celinaya, waan u baqi qabaa, maadaama aan khilaaf hore oo UCID ka soo Wadani ka soo dhexdhacay aanu jirin. Labada xisbi ee kale wuu soo daashaday khilaaf, waxaana laga yaabaa experience inay leeyihin. Laakiin haddii hoggaanka xisbiga Wadani Cabdiraxmaan iyo Axmed Muumin Seed wax laga bedelo, waxaa laga yaabaa khilaaf ka yimaada inuu waxyeello u keeno. Kelmaddeedu taas ahayd.
Taana waan ku celcelinayaa.
Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga Star, magaalada Hargeysa.